Hi asxaabta, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameyn doonaa video ku saabsan reaction. Dhowrkan beri waxaan socon doonaa videoyaasha reactionka eh. Maanta waxaan reaction ku sameyn doonaa, hees ma ku sameynayno, laakiin waxaan ku sameyn doonaa lamaano oo Masaari ah oo youtubers ah oo tagayaan guriga Shah Rukh Khan. So meesha ay ku taalo, xaaladiisa, jawiga dhan aan ogaan doonaa. Marka kusoo dhawaada videoga. Fadlan hadaa videoga, hadaa channelka cusub tahay, like saar, subscribe dheh, video like garee, asxaabtaada soo share garee, wixii fikir ahna commentiga aan bilowda. Mar labaad kusoo dhawaada videoga. Lamaanahan waxaa la dhahaa Afzal and Yasmin. Waa lamaanihii Masaari ah, videoyaal bay sameeyaan. So maantana waxay booqan doonaan magaalo ku taal India. So let's go.
وصلنا باندرا، أفخم أحياء الهند وبتاع الناس ال high class قوي. وإحنا واقفين دلوقتي قدام بيت مين؟ بيت شاروخ خان.
Oh my God!
Waxay leedahay haddana waxaa imaanay Bandra mise Banja weeyaan. Waa magaalo ay degan yihiin dadka high classka ah. Dunida dadka saddex nooc baa loo kala qaadaa: dad dhexdhexaad ah, dad high class ah iyo dad oo masaakiin ah. Marka dadka taajiriinta ah magaalo ay degan yihiin u badan yihiin baa imaanay. So haddana waxaan hortaaganahay guriga Shah Rukh Khan. Wakaasaa guriga. So okay, what's next? Maxaa xigo?
يعني هو مش قاعد هنا، ممكن يبقى قاعد هنا ونايم مثلا أو ايا كان. هو كل سنة في عيد ميلاده، يعني المعروف ان هو كل سنة في عيد ميلاده بيجي يقف على ال stage الحديد اللي هنا الأسود ده، bye bye للناس بقى ويحيي جمهوره وال fans وكده.
Hadda waxaa laga yaabaa, waxay leedahay inuu gurigiisa ku jiro oo mataqaana ama cunto cunayo ama uu jiifo. Sanad walba marka ay tahay dhalashadiisa oo kale wuxuu soo istaagaa meeshaas mataqaanaa oo balakoonka siriiska ah, taageerayaashiisu salaamaa, mataqaana halkaasuu kala socdaa, halkaasuu kala dabaaldegaa. So waa idin tusi doonaa isagoo xataa meeshaas soo istaagaya. Marka okay.
أنا يعني مش من جمهوره قوي. أنا يعني مش من جمهوره قوي، مش من جمهوره قوي.
Ani waxay leedahay mataqaanaa dadka zaad u taageeraan ka mid yahay, laakiin like waxaan jeclaystaa inaan meesha imaado. Okay.
أيوه، هي دي نفس الشخص اللي لسه كان بيقول من شوية أنا مش من معجبين شاروخان قوي. أيوه دي أنا. بس ادوني فرصتي، يعني أنا قلت اخد فرصتي بما اني جيت هنا لغاية بيته.
Haddana warqaday wax ku qoraysaa. Marka warqadaas waxay ku akhriyaysaa arkaynaa. Waxay leedahay isla qofkii hadda dhahaya Shah Rukh Khan zaad uma taageera ah, haddana ahay oo haddana warqada uu qoraya. Warqadaas waxaa laga yaabaa mataqaanaa warqadda waxay ku qoran waa idin sheegi doonaa. Warqadda waxay leedahay waxaa laga yaabaa halkaas ugu dhejin doona derbiga miya, kadib waxaa laga yaabaa waardiyaasha mid kamid ah inuu qaada miya oo tusa miya. So waan arkaynaa. Waxaa ku qoran warqadda: "We love you, Shah Rukh Khan from Egypt." Waa ku jecelnahan ama jecel ku haynaa haddaan ahan dadka Egypt kasoo jeeda Shah Rukh Khan oo Biggest transform Egypt, we are waiting for you to visit us soon. Isbedelkii ugu weynaa oo Egypt ku dhaca ayaa ku sugaya. Marka waa ku sugaynaa inaad soo booqatid si dhaqso ah. Ee fariin warqadaas ay ugu qortay.
واكتب لشاروخان رسالة من معجبينه في مصر ومنهم أنا. رحت بقى حطيت الجواب اللي أنا كاتباه على شباك الأمن، ممكن الأمن يشوفه ويحن عليا ويديلي النجم وهو طالع كده وهو داخل كده، يعني مش هتفرق معاه في حاجة. نسيب بقى موضوع الجواب ده دلوقتي وهنرجع له تاني، بس ممكن نتكلم على البيت شوية. هبدأ أتكلم على البيت. البيت اسمه منت. منت يعني أمنية، وشاروخان كان هيسميه جنت في الأول، يعني جنة، بس كانت أحلامه اتحققت في الوقت ده فسماه أمنية.
Guriga magaciisa waxaa la Mannat. Shaaruqan magacyo kale uu bixiyo oo rabay inuu bixiyo leedahay, laakiin maadaama oo ay u rumoobay riyooyinkiisa, marka Mannat oo bixiyay so.
المبنى مكون من فيلا كلاسيك وملحق بيها مبنى 6 أدوار مطل على البحر، أكيد يعني لازم يكون فيه view. بعديها اشترى البيت ده سنة 2001 بسعر 32 مليون جنيه مصري. أنا هقوله لكم بالجنيه المصري عشان لو قلته بالروبية هيلخبطكوا قوي.
Waxay leedahay guriga wuxuu gatay 2001-dii, so wuxuuna ku gatay 32 milyan oo lacagta Egypt ah, lacagteeda ku sheegaysaa marka.
فبالمصري يعني 32 مليون جنيه في 2001. النهاردة سعر البيت ما يقلش عن 450 مليون جنيه طبعا.
2020-kana guriga wuxuu maraya qiimihiisa 450,000 oo mataqaanaa giniga Egypt ah ama lacagta giniga.
يعني رقم كبير قوي، يعني تقريبا نص مليار، نص مليار جنيه سعر البيت ده. البيت كبير جدا لدرجة انه ممكن يكفي 225 شخص يسكنوا فيه في نفس الوقت. لكن اللي قاعدين هنا عيلته، أخته ومراته وبنته سوهانا وابنه أريان الكبير وابنه أبرام الصغير.
Waxaan maleynayaa inay dhahdo guriga waxaa ku nool waxaa ku noolaan kara 25, 25 qof camal. So waa guri xoogaa zaaid weyn. Waxaa ku nool mataqaanaa qoyskiisa, wiilkiisa Aryan weyn, gabadhiisa, naagtiisa, inta qoyskiisa ku nool ay sheegsheegaysaa.
رحت من هنا ورجعت تاني لقيت المنظر ده. بس بغض النظر على اني اتجرحت من جوايا.
Waa kana 2 saac kadib waxay leedahay usoo laabtay, waxaan dareemayaa dhaawac yar, xoogaa weynihii jabtan oo warqadii meesha nama qaadin. Way qaaday marka way jeexjeexaysaa. Marka videogii maanta halkaas waa gelina. Maxaa la wiilkan iyo gabadhan waa nin Hindi ah iyo naag Masaari ah. So waxay leedahay hadda insha Allah hadda qalbiga ka jabay. Marka waxaa naga soo ceshateen waan samayn doonaa, meelaha caanka kale tegi doonaa. So videogeena halkaas soo yahay. Fadlan haddaa channelkan ku cusub tahay, subscribe, like saar, asxaabtaadana u share garee. Waana mahadsan tahay boqolkiiba.